Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka cadaaladda, guddoomiyaasha maxkamadaha racfaanka iyo gobolka, guddoomiyaasha maxkamadaha dowlad goboleedyada, culimada, xildhibaanada, taliya ku-xigeenka booliska iyo dhammaan ninkaan ka tagayna ha iga raalli ahaado. Qof kasta waxaan ku salaamayaa mansabka oo meesha ku fadhiyo. Waxaa aad xoogaa mataqaanaa dadku waxaad moodaa inaan la aqoonin xafiis garyaqaanka guud iyo garyaqaanka guud wuxuu yahay. Inta badan xafladaha markaan kasoo qayb galo waa dadku ma xusaan garyaqaanka guud ee dowladda. Garyaqaanka dowladda wuxuu ka mid yahay shanta kaabe ee xafiisyada dowladda. Wuxuu la mid yahay xeerlaalyaha iyo hantidhowraha, mataqaanaa muxuu ahaa Gutaale hadda waa maqan yahay, hanti dhowrka iyo xeerlaalyaha iyo garyaqaan guud iyo xisaabiyaha guud iyo guddoomiya bangiga dhexe. Waxaa shanta kaaba ayaa la yidhaahdaa. Marka xoogaa dadku inay dowladnimada fahmaana fiicnaan lahayd. Shaqada xeerlaaliyahu haya maahana, shaqada dhinaceeda kale uu garyaqaan guud u hayaa dowladda. Marka sidaas inay dadku la socdaan oo markii aan xafladaha nimaado la xuso xafiis garyaqaan guud la bartaa. Wax badan anigaa sababoo ah, waayo waxa waaye wax badanaa jooga xafiiska, dadka badan ima yaqaanaan, waayo kama soo baxo idaacadaha sababa jira aawood. Kow waxa weeye, anigu waxaan ahay farsamo yaqaan, macnaha waa shaqaalaha rayidka ahi. Waxa ay gudbinayaan waxay ku gudbiyaan qoraal ee kuma gudbiyaan idaacadaha. Marka ka mid maahan etiquette-ka qofka shaqaalaha ama madaxda shaqaalaha inay hay-adaha dowladda kala hadlaan idaacadaha, ka mid maahan. Marka anigu kama hadlo idaacadaha. Taasaa sababtaan u malaynaya inaan dad badani aqoonin xafiis garyaqaanku. Xafiiska muddo dheeraan joogay. Marka aad iyo aadaan mataqaanay taas maaragtay waxbaana kama qaba hadda oo waddanku maaragtay nabadgelyadu ma fiicna. Marka inaan suuqa maraan rabaa anigoo iska socdo oo aan cidi aqoonin. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa maxkamadda sare iyo maxkamadaha shaqadan aad iyo aadka mataqaanay qiimaha badan ay soo qabteen. Runtii waxaa galay shaqo badan ayaa gashay, dhaqaalo badan ayaa galay. Waxaan isweydiiyey sanadkii lasoo dhaafay xoogaa dadka ma helin wixii lagu wadayay xafiisyada. Marka waxaan is idhi guddoomiya maxkamadda sare iyo xeerlaalintu intaanoo dhaqaalaha meeshay ka keeneen, kolley inay joobkooda ka bixiyeen baa maskaxdayda kusoo dhacday. Marka aadaan ugu hambalyaynaya. Waxaa laga hadlay meesha mawduuca ku yaallo. Runtii marka la yidhaahda cadaalad, dowlad, cadaaladdu waa waxaa waaye base-ka dowladnimada weeye. Haddaan la helin cadaalad oo aysan dadku helin markii ay isqabtaan meel ay u tagaan cadaaladda, waxa waye dowladnimadu ma jirayso. Marka cadaaladdu waxa waa base-ka. Waxaan rajaynayaa horumaray samaynaysaa, runtii waxay la koraysaa dowladnimada, laakiin aniga wax badanaan tabayaa. Waxaan ku jiray cadaaladda 80-meydii. Waxaa halkan fadhiyo ninkii madaxdii ii ahaa jiray, Xasan Yuusuf Nuur, oo hadda mataqaanay ka ah madax maxkamadda sare ee Puntland. Waxaan isweydiiyaa, dowladnimadu sida ay siyaasaddu u kala qoqoban tahay ayay cadaaladduna u kala qoqoban tahay. Si dadka Soomaaliyeed ay wax iskula yeeshaan, waa in cadaaladdu ay leedahay link leedahay oo dowlad goboleedyada. Waayo waxa waaye mararka qaarkood waxaan ka fikiraa maxkamadda sare ee dalka marka laga tago Xamar, marka laga baxo, maxay ka qaban kartaa? Arrintaasi waxa waaye waxay keenaysaa haddii aan garsoorku isku xirmin oo aan dalku yeelan maxkamado midaysan oo aan la qaadan garsoor tilmaamayo in dadka dowladda jugraafiga ku nool ay wax wada leeyihiin, waxaa imaanayo in Soomaaliya ay u kala godo duweylaad cadaaladooda mid kastoo cadaaladeedu u gaar tahay. Waxaa ka mida, waxaa fadhiya hadda guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland, guddoomiyaha maxkamadda Hirshabeelle, haddii kaloo fadhisa iga raalli ahaato. Yacni waxa weeye marka ay dowlad goboleedku ay yeelato maxkamad dastuuri ah iyo maxkamad sare ay yeelato, Waa maxay xiriirka cadaaladeed ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda dhexe? Marka waa in arrintaa aada looga fekeraa oo la ilaaliyo linkiga dowladnimada. Wasiirka garsoorka, waxaa waaye wixii dowladdii hadda ka horreysay dowladdan waxaa go'aan lagu gaaray in la qaato cadaaladda mistiga ah, oo ah in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay isla yeeshaan maxkamadaha. Yacni waa arrinta tilmaamaysa xiriirka dowladnimada, waxayna ka mid tahay garsoorku waxyaabaha isku xira dowladnimada, dowladnimada isku xiraya oo ka mid yahay. Waxaa dhismaya dowladda, laakiin waxaan anigu isleeyahay waxaa ka jira gaabis garsoorka dhismihiisa, waayo garsoorka maanta noo jira ma waafaqsana dastuurka. Sababta loo dhammaystiri waayna anigu ma garanayo, waayo waxa waaye madax bannaanida garsoorka in la helo waxay ku xiran tahay in la dhiso hay-addii garsoorka maamuli lahayd. Golihii adeeg garsoorka haddaan la dhisin oo garsooruhu noqdo qof lasoo magacaabo, waxa uu ku xirmaya executive-ka. Marka waxaa la rabaa in la kala ilaaliyo executive-ka iyo garsoorka, in la kala ilaaliyo oo ay kala madax bannaanaadaan. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay, mudana wasiir, in la dedejiyo dhammaystirka cadaaladda oo la dhiso golihii adeega garsoorka. Waxaa aad iyo aad mataqaanaa aan cadaalad lagu samayn karin marka qof garsooraha uu yahay magacaabane oo qofkii magacaabay uu mataqaan hadduu rabo xilka ka qaadi karo. Waa adag tahay in la sameeyo, inuu garsoorku cadaalad sameeyo waa adag tahay. Marka si taa looga gudbo oo ah garsoorka iyo mataqaanaa madaxtooyada ay u dhexayso golaha adeeg garsoorka. Golaha adeeg garsoorka hadduu dhismo, waxa weeye waxaa imaanayo golaha adeeg garsoorku inay u dhexeeyaan maamulka dowladda iyo mataqaana maamulka cadaaladda inay u dhexeeyaan. Marka arrintaas in mataqaana la dhammaystiro waxaa ku xiran cadaaladda ayaa ku xiran. Qof kasta oo muwaatin ah waxa uu jecel yahay inuu cadaalad helo. Marka dadka maanta qalinka hayo, hadda ka hor nin ra-iisul wasaarahan maalin intaan xafiis ugu imid waxaan ku yidhi, "Niyow, maanta qalinkaadu waa shaqaynayaaye, waxaad samaysaa berri meeshaad cadaalad u doonan lahayd ka shaqeey in hadda la dhiso." Maalintaas ninkaasi waxa waaye xoogaa si kale uu ii fiiriyey. Waxaan isleeyahay kuma qancin waxaan lahaa. Marka qof kasta oo mas-uul ah waxaa waajib ku ah in laga shaqeeyo cadaalad loo siman yahay oo qofka mas-uulka iyo qofka muwaadinka isku si ugu garnaqdo. Marka arrintaasna waxay ku xiran tahay in la helo garsoor ka madax bannaan maamulka. Waa lay ag taagan yahay. Waxaan mataqaanaa wax yar markaan rabaa inaan maaragtay arrin maanta baryahan taagnayd oo xasaas ahayd oo aad madaxweynuhu mashquul ugu ahaa iyo xukuumadda iyo dadka Soomaaliyeed, oo ah arrinta badda. Arrinta badda, heshiiska la gaaray, caalamku waxa uu leeyahay qaab heshiis loo gaarayo uu leeyahay. Waxaana jira heshiis caalamku gaaray 1969-kii, islamarkaasi dhaqangal noqday 1980-kii, oo la yidhaahdo xeerka nidaamiyo heshiisyada dowladaha ay galayaan. Xeerkaasi waxa uu sheegayaa in heshiis yaa geli kara ayuu ka hadlayaa. Waa soo gaabinayaa, marra waa idin xasuusinayaa dadka sharciyaqaanada ah uun maan uma jeeda inaan mataqaan waxaadan ogeyn idiin sheego. Xeerkaasi maxaa uu leeyahay? Heshiis waxaa geli karo marka laga reebo saddex qof oo ah madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Marka laga reebo, qof kasta oo mas-uul oo heshiis galaya wuxuu u baahan yahay full power in la siiyo warqad uu ku saxiixo heshiiskaas in la siiyo u baahan yahay, hadduu rabo wasiir ha noqdo, wax kale ha noqdo. Marka hadday taas tahay, ma u malaynaayo dowladda Itoobiya dowlad mataqaanaa aad qadiim u inay ah inaysan ogeyn, laakiin waxa waaye danaheeda iyo rabitaankeeda ayaa wuxuu ku xoog badiyey inay mataqaanaa qaanuunka caalamiga ah ay garab marto. Waxaa taa weheliyo heshiiska ka dhexeeya ururka Midowga Afrika iyo IGAD. Ayagu waxay, inkastoo Soomaalida heshiiskaasi ay reservation ka gashay oo la yidhi xuduuddii ha lagu ekaado, haddana waxa dowladda Itoobiya way saxiixday. Marka waxa waaye arrintaasi dad badanoo waxaan arkay dhahayo mataqaanaa oo u haysto waxa Itoobiya ay sheegaya inay tahay ay xaq u leedahay inay wax saxiixaan. Marka waxa waaye heshiiskaasi waxaa lagu saxiixay si khilaafsan heshiiska caalamiga ah oo UN-ka oo ka dhexeeyo qaabka loo galo heshiisyada, charterka UN-ka, charterka AU-da iyo charterka IGAD-ka intaba uu khilaafsan yahay. Marka waxaan rajaynayaa in dadka waxaas ka shaqaynaya maskaxda soo noqoto. Marka waa idinku bada, iga raalli ahaada. Waxaa waaye intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay, aad u mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga iyo.